Marka aad joogto dunida digitalka ah, feejignaantaadu waa muhiim. Haddii uu ku soo gaaro SMS, email, WhatsApp message ama fariin un sheegaysa inaad ku guulaysatay hadiyad qaaliya ama lacag cadadeedu badan tahay iyadoo la iska dhigayo shirkad weyn, dabcan fariimaha noocaasiya waxaa loo yaqaanaa phishing scam ama scam keliya. Haddii la af Soomaaliyeyn, waxaa la dhihi karaa khiyaano digital ah. Fariimahaasu ujeeddada koowaad waa inay soo jiidataa dareenkaaga. Ujeeddada labaadna waa in la xado lacagtaada, xogtaada ama la xumeeyo sumcadda iyo kalsoonida aad ku qabto shirkadda weyn ee la iska dhigay. Scammers waxay beegsadaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha, xadka iyo xuduudda ay doonaan ha lahaadeene. Ogowna, haddii mar ay ku guulaystaan inay xadaan xogtaada ama lacagtaada, way adag tahay in laga daba tago. Haddaba, si aad u aqoonsato ood uga hortagto phishingka, waxyaaba aad ku garan karta ayaa jira. Midda koowaad, waxay kuu ballan qaadayaan ama ay kuu yaboohayaan lacag cadadeedu badan tahay ama hadiyad qaaliya. Midda labaad, link aadan aqoonin ayay kuu soo raacinayaan, link aanan ahayn domain shirkadda aad taqaano. Midda saddexaad, waxay ku weydiinayaan kood kuu soo dhacaya, passwordkaaga, PIN-kaaga ama xog adiga kuu gaara oo ay markaa ujeeddo ka leeyihiin. Midda afraad, waxay ku gelinayaan deg deg oo waxay ku leeyihiin: "Hadda isdiiwaangeli, daqiiqado ayaa ka dhiman, ha seegin fursaddan, ka faa'iidayso," iyo ereya noocaas oo kale ah. Maxaa kula gudboon haddii fariimaha noocan ay kuu soo dhacaan? Midda koowaad, marna ha gujinin oo click ha siinin linkiga lagu soo diray. Haddii aad gujiso ay gacanta kaaga dhacdana, iska ilaali inaad geliso xog adiga kuu gaara. Midda saddexaad, wargeli oo weydii qof kuu dhow oo aad isleedahay waa uu yaqaanaa oo waa uu kaaga aqoon roon yahay. Midda afraad, ku report garay ama u sheeg shirkadda aad isleedahay markaa wax way ka qaban kartaa. Scamka ama khiyaanada internetku waa dhibaato ka jirta dunida oo idil. Shakhsiyaadku waa inay taxadaraan, shirkaduhu waa inay wacyigelin sameeyaan, dowladuhuna waa inay u sameeyaan xeerar iyo ciqaab u gaara. Waa mas'uuliyaddaada inaad taxadarto oo aad ilaashato hantidaada iyo xogtaada. Ha ilaawin inaad fariintan la wadaagto ehelkaaga, asxaabtaada, si ay igana u feejignaadaan.